Raxmaan raxiim. Annagoo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Seattle, waxaanu halkan si diiran ugu soo dhoweynaynaa musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Bashiir Xaaji Cali oo loo yaqaan Jamaal, oo maanta ugu yimi halkan jaaliyadda booqasho. Insha Allahuna waxaanu wada qaadan doonaa weekendiga, waxaana jiri doona kulan weyn oo ay jaaliyadda qaybaheeda kala duwan la yeelanayaan musharaxa. Wixii wara iyo iswaraysiyana insha Allah halkaasaa la isku odhan doonaa. Wakhtigan aynu ku jira waa wakhtigii COVID-19 oo uu aadka maaragtay dadka ugu dhacayay, restrictionska airportskuna ay aad u adag yihiin. Marka insha Allah intaasaan hadda ku gaabsanaynaa. Wixii hadda ka dambeeya waa inoo madasha iyo habeen dambe haddii la yidhaahdo DoubleTree South Center Mall. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Aad baan u salaamayaa jaaliyadda reer Seattle, Washington. Anigu waxaan ahay wafdigii musharaxa madaxweynaha ka soo horreeyey. Runtii reer Seattle aad baan ugu mahad celinayaa Madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Cilmi, Jamaal loo yaqaano. Magaalada Edmonton buu hadda ka soo duulay, safarro badanna Maraykanka uu ku kala bixinaya. Waxaa laga yaabaa inay tahay lugtii ugu dambeysay Seattle oo madaxdu halkan ay aada u timaado jaaliyadda qiimaha badan darteed. Dadka reer Seattle, nasiib xumada maanta dhacday, Covidka, dad badan aada u badan baa jooga, laakiin gudaha in yar baa loo ogolaaday, inteennii baa nahay. Marka waana la soo dhoweeyey, aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynahana. Waxaan rajaynaynaa musharaxuna inuu madaxweynaha soo bixi doono noqdo. Runtiina wax badan baan aqaanaa anigu, inaan muddo badan aqaanay weeye. Guul aad iyo aad u badan baan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Dadkay u baahan tahay inay leadershipka u qabtaan weeyaan. Reer Seattle, mar labaad, mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa, qaybihiina kala duwan ee bulshada. Insha Allahna waxay noo ahaanaysaa berito iyo DoubleTree Hotelka la yidhaaha South Center, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka horeysa dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Bacdal salaan, waxaan halkan maanta u taagannahay oo aan ku soo dhoweynaynaa Madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Cilmi oo ah madaxweyne Soomaaliyeed. Runtii aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay dhammaantayo iyo ummadda Soomaaliyeedba in ay maaragtay uu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed. Insha Allah waanu rajaynaynaa inuu maaragtay noqdo kii hoggaanka inoo qaban lahaa, dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca iyo ummadda muslimiintaba. Intaa kadib, haddaanu nahay annagu jaaliyadda Seattle, waxaanu ku faraxsannahay inuu na soo gaadho. Waqti dheerra waa sugaynay. Insha Allah bidmillaahi kariim, iminkana wixii kale ee xafladda habeen dambe dhici doontaa. Waxaanu jecel lahay Soomaali weyn meel kastay joogtaba, dadka reer Seattle inay kasoo qayb galaan xafladdaasoo maaragtay la isugu iman doono insha Allahu bidmillaahi kariim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin boqolada saxaafadda iyo intii kasoo qayb gashayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Annagoo halkan joogna jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Washington, Seattle, halkan waxaan u joognaa inaan soo dhaweyno musharaxa dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, ee Bashiir Xaaji Cali Cilmi oo loo yaqaano Jamaal. Adeer, kusoo dhawow magaalada insha Allah. Halkan insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan berri iskugu nimaadno DoubleTree Hotelka ku yaala South Center, berrito ay tahay January 8-da. Halkaa ha laisku yimaado insha Allah 5ta galabnimo, ha la soo dhaweeyo musharaxa insha Allah. Guul ayaan ku rajaynaynaa insha Allah. Waxaan ku rajaynaynaa guul iyo gobonimo. Ha la soo baxo. Maanta waxaan ka cudur daaranaynaa xanuunkan ayaa jira COVID-19, dad badan ayaan loo ogolaan airportka inay soo galaan, laakiin berrito insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan soo dhaweyno musharaxa. Waa idinkaas, hal idin arko tomorrow insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa marka hore mahad leh. Waxaan runtii u mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda Washington, Seattle, oo guddoomiyaheeda Cabdisayid uu hogaaminayey, soo dhoweynta fiican ee diirana ay igu sameeyeen maanta, iyadoo wakhti badan halkan ku sugnaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wafdigii hordhac ahaa ee iga soo horreeyey ee Canada ka yimi, iyaguna gogolxaadhka qayb ka ahaa iyo qabanqaabada xafladda dhici doonta berri iyo soo dhoweynta maanta. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa gabdhaheenna oo runtii iyagu dee hawl Ka badan ka ragga hayo oo carruurtii iyo shaqooyinkii kaleba ka yimi oo halkan igu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin runtii. Habeen dambe iyaynu kala war qaadanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Amin gaaban baa la yidhi, wakhtigeedna gaaban. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Insha Allah waan iswaraysan doonnaa si guud iyo si gaaraba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hago.